Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaan ku soo qaadan doonnaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo weliba Boqor Buurmadow oo dhawaaqay labadaasi nin ee Isaaqa ah. Colaadaha taagan ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn meel walbo ood adduunyada ka joogtaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa toddobaadka soo aadan, sida warbaahinta Southern Media Corporation ay caddaynayso, waxa uu ku wajahan yahay ciidamada qaranka Somaliland in tababar ballaadhan uu usoo xidho ciidamadaasi, de in ay qur-aan akhriyaan, faataxa de ma arkayse looma diyaarin loomana xaraynin. Ciidankaasi waxaa loo diyaariyey in ay duulaan iyo dagaal ay ku soo qaadaan Laasacaanood oo Somaliland ay sheegato in xuduuddeedu ay ka mid ka tahay. Majeerteenka iyo saaxiibadooda amaba Dhulbahantaha iyo bahda Hartigu waxay yidhaahdaan Daaroodku, annagu Hargeysaan qabsanaynaa. Isaaquna idaacadaha markay yimaadaan waxay yidhaahdaan annagu Garowaan qabsanaynaa. Hanjabaadyo fara badan ayaa hawada la ysu marinayaa. Ciidankaasi waxaa loo soo wadaa in ay duulaan ku soo qaadaan Laasacaanood marka Garowe ay si fiican u karkarto, maadaama Garowe hadda ay karkarayso, ay taqlaynayso. Laakiin sida ay noqon doonto maamulka Allah wata ma qurxoona xaaladdeedu. Sidoo kale ciidamadii ku sugnaa aaggaasi Sanaag ee Somaliland oo waaye meeshaasi laysugu geeyey, iyagana waxaa weeye waxaa lagu soo aadinayaa dhankaa iyo Laasacano. Ma garanayo goorta wakhtiga ay rabaan inay dagaal ama duulaan ay soo qaadaan. Taliyihii aagga bari, ninka la yidhaahdo Maxamed Cambaashe oo u dhashay Dhulbahante oo Somaliland ka tirsan hadda, isaguna Hindiya ayuu xaalado qaas ah uu aaday baa la yidhi. Ma xaalad caafimaad baa, ma ganacsi baa, ma dalxiis baa, lama caddaynin. Laakiin waxaanu caddayn karnaa habeen dhexdaasa Muuse Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha, iyo weliba Mahad Cambaashe in ay madaxtooyada ku kulmeen, qariirad ama qidad culus oo dagaal ahna ay wada dejiyeen, markaasoo la sameeyey kadib isku shaandhayn golaha wasiirada dowladda Somaliland. Laakiin cagsiga waxaasi ka duwan ayaa waxa uu ka soo baxayaa dhanka kale ee boqorka beelaha Somaliland degan ama Isaaq, ninka la yidhahdo Boqor Buurmadow. Buurmadow wuu hadlay, wuxuu yidhi annagu haddaynu nahay Isaaq, gaar ahaan beesha Habar Jeclo, isagu Habar Jecluu ka soo jeedaa, hooyadiisana waa Dhulbahante sida la sheegay. Wuxuu yidhi annagu dagaal diyaar uma nihin, dadku way dhasheen, walaalaa la yahay, nabad wax lagu gaari waayey colaad laguma gaadho. Dadkan waa dad dhashay, gafafka tirada badan dadka ma arkayse macnihii hadallada xunxun ay isaga hadlaayaan waxba loo qaban maayo, dad kale tegi doona ma ahan. Habar Jeclo colaad diyaar uma ahan, nabad baan ka shaqaynay, kana shaqaynaynaa, kana shaqayn doonnaa. Boqor Burhaan, macnihii Boqor Buurmadow sidaasuu yidhi. Bal yaanan idiin turjumin ee isla codkiisii isaga oo warramaaya aynu dhegaysanno Boqor Buurmadow.
Weye waa nabad weeye abti, Ilaahay nabad hayna siiyo abti. Oo anigu dee maanta iyo maalintii Laascaanood dhibta laga bilaabayna waan ka qaylinayay waxaa inay waxaasi soo socdaanna waan arkayey.
In dadkaa deegaankaa la isaga tegayo oo colaadda laga dhex bilaabayana waan arkaya abti. Marka Ilaahay khayr hayna siiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan wax dambayna ku dhicin. Abti, annagu reerkaa Habar Jecla waa ka shaqaynay mindaba ilaa dacal ilaa Qorlugud. Hal maalin gaadana may samayn, weerarna ha samayn may samayn. Arrinkaa Boqdharkayn iyo kii Dhaalmeygaaga iyo kii Maskax Boqleba intaba xaggaasaa laga keenay. Waana dadee sanad la garaacayay oo wax kastaa waa ka suuroobaan oo aafadhacu way iska imanayaan, waan dareemaynaa. Nabadda ha la xejiyaanu nidhi. Ninkaa dowladda haystaana wuxuu doonayaa inuu dee dadku isku ba'aan. Annagu nabad baanu doonaynaa, nabad baan doonaynaa abti. Ninkaas Suldaan Siciidna waanu wada hadlo, hadalkiisaasi hadal ka dhacay unbuu ahaa. Ninkaasi odaygaa waa wada hadalay, waadna taqaanaa oo ninkii raggii nabadda sanadka dhan igala shaqaynayay weeye. Nin colaadi ka suuroobaysana maaha. Malahayga dad unbuu isyidhi ku deji, laakiin hadalku meel aan ahayn buu la maray. Arrinkaa qolada aabbahood idinkula soo hadasana waa nabadgelyada abti. Annaga waxa weeyaan Ilaahay nabadgelyaan uga baahannahay dhammaanteenba. Abtiyadayna maanta guul bay joogaanoo cid dambe oo kasii dhibaato sanad bay xarbi ku jireen oo uma baahna. Abti, nabad baynu ka shaqaynaynaa, nabad baa ina wada deeqda, nabad baa muslimka ku filan. Wixii colaad wadana docday joogaanba hal baa laga wada noqonayaa. Garaadada iyo Firdhiye iyo maamulkiisana waa wada soconnaa abti. Idinkana guul baan idiin rajaynayaa. Dadkani dad kala maarmi kara maaha, dad dhibi dhex taallana maaha. Meel kastana waxaan jeclahay in nabaddaa laga shaqeeyo. Abti, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Sidaad u fekeraysa saad nabadda uga hadlaysaba.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba. Warshadaha dalka iyagaa qaba, korontadii dalka iyagaa qaba, waayaradii dalka iyagaa qaba, wiishashkii dalka iyagaa qaba, maartii dalka iyagaa qaba, dugsiyadii dalka iyagaa qaba, maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba. Warshadii dalka iyagaa qaba, korontadii dalka iyagaa qaba, waayaradii dalka iyagaa qaba, wiishashkii dalka iyagaa qaba, maartii dalka iyagaa qaba, dugsiyadii dalka iyagaa qaba, maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagale, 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 isagale,